Anigu ka xogay ahaan waxaan ku darayaa awaamirta ay agaasimayaashu ay soo jeediyeen, cid allaala ciddii shaqaale ah ee arrinkaa wixii ka soo noqda ku yeelata lug ama amarada la soo jeediyey baalmarta, waxaanu ka qaadi doonaa, haddii la yidhaahdo, tallaabo sharciga waafaqsan, taasoo ah qofka shaqaalaha ee arrinkaa ku lug yeesha ama awaamiirtaa la soo jeediyey sideeda u qaadan waaya oo ku shaqayn waaya, inaanu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, taasoo ah inuu qofka shaqaalaha uu ku mutaysan doono xarig iyo in shaqadii laga eriyo. Halkan waxaa fadhiya hanti dhowrkii dowladda hoose. Waxaan farayaa inaad shaqadaa xoogga saarto oo qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ka mid ah, maadaama xogayuhu dowladda dhexe uu u fadhiyo dowladda hoose Burco oo kubadda wadajir iyo waxqabad halkudhigeeda koowaad waxa weeye inuu musuqmaasuqu yahay zero tolerance. Sidaa awgeed, hanti dhowre, waxaan ku farayaa in qof kastoo shaqaalaho arrinkaas involved ku yeesha ama ka qayb gal ah ama khaladaadka waxyaabaha shirkadaha aynu farnay qofka khaladka ka soo laabta, haddii cid shaqaalo dowladda hooseha ay ku lug yeelato ama ay qayb ka noqoto, inaad si toosa ugu soo gudbiso fulinta dowladda hoose Burco. Annaguna markaas aanu waajibaadka iyaga aanu ka gudan doono. Waxaan farayaa shirkadaha inay arrinkaas dowladda hoose nagula shaqeeyaan awaamirta aanu soo jeedinay. Iminkaba yaa la odhan nalooma sheegin. Maantaba I think waxaa wacyigelin buuxda oo arrinkaa ku saabsan waa naga haysaan. Waxaan rajeynayaa inaynu degmada si qurux badan inagoo gacmahays haysanaa inaynu.